La helo mid jaamacadda mari hore ka baxay ama iska drop out gareeyey shahaadadiisii, haddaba sidee lagu maxyeeldhaa kan? Waa loo soo qayilaya marka, waa lagu soo qayilayaa, rag baa u fadhiisanaya maalin iyo habeen oo dhan. Wuxuu xafiiska imtixaanaadku la daala dhacaya magacan iga bedel. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee runtii inagoo nabad iyo caafimaad qaba halkan iskugu keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Commissionka Tacliinta Sare ee siduu Mubaarak ka dhawaajiyey, yani waa wax aan tabaynay muddo dheer in la helo database-ka, sababtoo ah faa'iidadiisa maanta wasaaradda waxbarashada garanaysa. Siduu Ismaaciil ka dhawaajiyey, kadeedka naga haysan jiray marka la eego ardayda boojintooda iyo isdhexyaacooga runtii iyo maanta waxa weeye difference weyn baa u dhexeeya. Xaqiiqda dhabtiina waxa weeye waa xogtii ardayga ooynu meel ku hubsannay. Ardaygana waa ardayga jaamacadda berri kuugu imanaya. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay commissionku, guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenada kale, shaqo aada loogu baahnaa runtii ayay horta qabteen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidiisana siduu imika Mubaarak ka dhawaajiyey, jaamacadaha naftooda ayay arrintani dan u tahay, dalkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay. Sababtaa siduu Ismaaciil mar dhaweyto sheegayey, dadkeenu waa iska caynkaa oo aqoontu iminkun bay needee, dadkeenu aada waxa waxbartaaba way yaraayeen. Ardaydu waalidka wax walba way ku khasbaan. Ardaygu dee dukaan dhan buu iska haystaayo, kolba khaaladuu doonaa u galaayo, kolba sidaa uu doonayo hawadiisaabuu rabaa. Haddaan la helin wax xakameeya, waa la isla kadeedmaya. Iminka mushkiladda ugu weyn xafiiska imtixaanaadka haysta waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha magac bedelka, magac ha lai bedelo. Waa dawaqaysaa. Waxaa laga yaaba raggaa hore haddii imika la weydiiyo qof waliba Maxamed Jaamac, haddii maanta la yidhaha Maxamed Jaamac ulada magacii lagugu qoray iyo kaa maanta isagoo professor oo jaamacadaha ee kuweyshanka qaranka ku jira la weydiiyo, maalin ismuu bedelin. Waa inkaar iminka ina haysata, si ay u socotona garamayno. Maalin iyo habeen oo dhan wuxuu xafiiska imtixaanaadku la daala dhacaya magacan iga bedel. Magaciyaa eedka ku soo galay, uu form fourka ku soo galay ayuu maanta iga bedel ku leeyahay. Wax reason oo la taaban karuu kuu sheegayaana ma jirto. Laakiin inta badan waxa ku jira waxaa la yidhaahdo Maraykanku bixiye lotteryga ah ayaa dadkeenu iyagoo ama iska ciyaaraya ama meel iskaga qaylaya ayaa wuxuu iska qorayaa bakhtiyaa nasiibka ah. Magacuu doonuu ku qoranaya, saddex magac, afar magac buu ku qoraya. Waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu soo baxo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuuna xataa dugsi dhexa dhigan. Qofkii caynkaa wixii sidii wax jannadii la tegayo wuxuu arkaya hadduu kaa helo inuu ku guulaystay jannadii. Wuxuu markaa ku dagaalamayaa sidii uu shahaadad ku heli lahaa. Waayo marka koowaad shuruudda koowaad lagu xidhay waa shahaad dugsi sare. Geed gaaban iyo geed dheer buu wuxuu u fuulayaa siduu shahaaddaa ku heli lahaa. Inaabtigii waan inaguna large families weeye Somaliland, waad garanaysaa dadka. Waxa weeye edadii, habaryartii, inaabtigii, seediyadii, habarwadaag, wixii oo dhan waa in markaa waxaa laga yaabaa in la helo mid jaamacadda mari hore ka baxay ama iska drop out gareeyey shahaadadiisii, haddaba sidee lagu maxyeeldhaa kan? Waa loo soo qayilaya marka, waa lagu soo qayilayaa, rag baa u fadhiisanaya. Waxaynu odhanaynaa ha soo sidaa ma aha magacaa halkaa misale Maxamed Amiin baa ninkaa la odhan jiray. Waxaynu samaynaynaa Maxamed iyo Amiin, labada qof labada magacba way shaqayn karaan. Ha xafiiska imtixaanaadkaynu tegaynaa, wadaadku waa iska naxariis, Daawud baynu tegaynaa. Waxaynu odhanaynaa, adigu waxaad leedahay aabbana muxuu ii bixiyey Maxamed, hooyana Maxamed Amiin. Waa lagu imanaya, bal shahaadaadii eightka keen, Maxamed Amiin baa qoran. Tii form fourka keen, Maxamed Amiin baa qoran. Oo maanta maxaad uga cararaysaa? Kaarka Somaliland ayaa waxa iigu qoran Amiin. Kaarka iyo shahaadda midka horreeyey? Shahaadadda. Te markaad kaarka doonanaysay maxaad u sheegan weyda magacii shahaadda kuugu qornaa?
Kan hooyaa ii bixisayoo waxaan is idhi imka dee nin weyn baad noqotay, labadii magac adu wax noocaas. Qaarna se way kuu badheerayaan, waxay ku odhanayaan inantaydii heble ahayd ayaa shaqo u helay, dabadeetana waxaan rabaa inaan ku bedelo hebla. Waa ninka ugu wanaagsan kaasi, xaqiiqdi buu kuu sheegay oo heblaan rabaa shaqadan ku fiican oo tan gurigaan looga maarmayne, tan baan rabaa inay xafiisyada tagto, markaa iigu bedela. Waxaan markaa micnaha ka wadaa waxyaalaha iminka magac bedelkaas oo keliya dhibkaygu tahay awal, laakiin dhibaatadana haysta maxay ahayd? Ardaygu isagoo form one ama eight ayuu hadduu rabo imtixaanka form fourka iska soo sargaraysanayaa oo iska soo moogta gelaya. Maamulayaashaa saasunbaa loo qaldaya. Iminka waxa weye runtii waxaanu ka bogsanay siduu iminka ka dhawaajiyey Ismaaciil, hal arday oo boodi karaa maanta ma jiro wasaaradda waxbarashada. Ulada marka la qoro ilaa imtixaanka form fourka uu ka baxayo ma dhacayso. Emiska waxa weye xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska emiska wasaaradda wada maamula, waxa weeye waa la wada socdaa. Waxa markaa haddaba hambalyo ah, waan isku xidhaynaa si ardaygii form four ka baxay, siduu sheegaye Ra'iisul Mubaarak, lama yaqaano ardaygani. Inta badan horta waxa u dhacdaa qaar lacag la'aan uga lama ma garanayna ardaydeena xaggay qabataa, xaggay ku biiraan. Waxa weye tiradii ardayda ka soo baxday waxaa laga yaabaa 15,000 ama 17,000 inay sanadkan dugsiyada sare ka soo baxeen. Waxaa laga yaabaa inaanay 5,000na jaamacadaha gelinba. Ardayda haddaba xaggay qabatay? Markaas iminka markaa aan isku xidhno labadaa database oo xafiiska imtixaanaadka iyo taa tacliinta sare, waynu ogaanaynaa wax badan baa laga wada soconaya, wax badanna meesha way ka baxayaan. Qolada tacliinta sare oo dee nin reer u weyniyo umulista sida xoogii waxuma sheegaan, mana jecli inaan jaamacadaha aan sii wadwadno, laakiin maadaama databases wax badan baa noo yimaado iminka biskooda wax markasta oo kale kuu imanayo, haddaad rabtaa qofkiina soo booqdo tusaynaa arday haysta first degreegii, masterskiina haysta, laakiin aan shahaado dugsi sare haysan, oon mid ahayn oon laba ahayn. Qofkaas dee jaamacadeenu ka baxay, inagu cidna magacaabi mayna maanta, laakiin jaamacadeenu ka baxay waa wali iyo bile iyo tolle weysa ay dhowrane ciiddaasay ka badan yihiin. Dee waad yaabaysaa, waar xaggaad ka keentay? Sodigan first degreegii haysta, haye, sodigan masterskiina haysta, ha, oo see dugsi sare iminka maanta u leedahay imtixaan dugsi sare iga qaada, maxaad ku gashay? Aduu wuxuunbuu ku galay, wuxuunbuu ku galay jaamacaddii, waana ka soo baxay tii. Markaa iminka maanta adiguna qiil baad heshay oo awal sida waa lagu kadeeraya, sida dee ninkaa u tegay Ismaaciil oo kale ah, isagoo form three lahaa jaamacaddii. Iminka waan ogahay jaamacadaha dee waa lagu kadeeraya. Waxaa jira kuwo beri aanu isla qaadanay jaamacada. Waxaan sida dastuurkeenu qabo, innaga dastuurkeenu waxa weeye 4 4 4, sidaasaa ku qoran, 12 sano inuu ardaygu soo dhammaysto. Dee muwaadiniinna waynu nahay, iyadoon xafiis imtixaan la eegeyn, iyadoon cid kale la eegeyn, jaamacadaha dee waajib baa loogu leeyahay inay dastuurka dhowraan. Ardaygaasi 12kii sane inuu dhammaystay inay dhowraan. Mar haddayn wax la isla gartay oo aan lay leeyahay waa laga form three-yada arday badanoo waxaa jira shortcutkaa doonaya. Laakiin waxaad ogaataa markaad qof qaadatid, qofaad meel kaga tagtay, inanka aad form three-ga ku qaadatay, inanka ay waala ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu weli form fourkii ku jiro, ama laba inanoo saaxiiba ama labadooda abuwalaala yihiin ayaa mar la wada qoray uladii, eerkiibay mar ka wada baxeen, form fourkiibay mar ka wada bixi lahaayeen. Markaa mid baan form fourkii ka bixina form threegii oo kale, iskuulladan private oo kale oynu badi ka joojinay, imika waxa ku haray laba iskuul waxaan ka dhannayn, iyagana imika waxbaan isla wadnaan isla meel dhignay in laga gudbaan ku rajo weynahay. Laba iskuul, saddex iskuul baa Somaliland imika inagu haray wax form three soo saara. Laakiin waxaan rabaa hadday jaamacaduhu maalin dhaweyto xafiiska wasiirka ku wada hadlaynay qolo iskuulladaasi waxay nagaga gar heleen oo annaga maxaad nagu haysataa hadday jaamacaddii qaadanaysa ardayga isagoo form three de annagu waanu soo saarnay, laakiin ardaygan hadduu jaamacadu waayo de form fourka u dhamaysan lahaa, laakiin isagoo form three ka soo baxay uu jaamacaddii helay. Jaamacadana ma wada ahay, waa qaar ka mid ah. Markaa macnaha waxa weye waxay qiil ka dhigteen annagu qaladkayga waanu qaadanay, laakiin haddii ay jaamacaduhu diidi lahaayeen ardaygaasi uu naga yeeli lahaa inuu form fourkii dhamaysto. Marka macnaha waxa weye iminka database-kan aynu samaynay Taana way naga caawinaya oo ardaygaa iminka mataqaana waaligida arkaya inan yaroo beri dhexdii hadlayso, iyadu islahayd tacliinta ammaan ama wasaaradda ammaan ama jaamacadaha ammaanba, iyadu da islahayd ceeb same ismay lahayd inantii lahayd. Nasiib wanaag waxaan ku faraxsanay in mar ka wada baxayo dugsigii sare iyo jaamacaddii. Inantaasi ismay lahayn cid ceebee runtii, iyadu waxay ka dhigaysay yani iyaduna dadaashay xaqiiqatan oo gabadh mar keliya u jilib dhigtay dee oo jaamacaddii dugsigii sare oo mar ka wada baxday oo labada wada dhiganaysay ayay de iyadu lahayd. Marka micnaha waxaan ka wadaa, shaqana horta ikhlaaska kama soo hadho. Shaqadaynu qabanayna Ilaahay dartii. Waxa weeye mar haddaynu wax ku heshiino, imika nimankaa Faranji waxay ku heshiisku inay ku kala socdaan dee Ilaahay dartiina maaha, talooyin Nebi Maxamed calayhi sala salaam qaateenna maaha, laakiin heshiiskii iyagoo ay dhigteen unbay sidiisa u fuliyeen. Taasay ku kala badbaadaan oo ku horumaraan oo iyagoon ajarna ku doonayn, waxbana aan ku doonayn. Innagana inagoo isagoo kitaabkii Qur-aanka inoo yaalla, xadiiskii inoo yaalla ayaan moogtahay wax walba dee haddana aynu iskaga dhaqmaynaa. Marka inaynu ku wada runtii mataqaanaa ku dadaalo, horta ikhlaas ka dhigno mataqaanaa. Jaamacaduhuna dee waa halkii ugu dambeysay inay dalkaba hagaan. Ardaygaa jaamacadda ka soo baxa waa kan inuugu talagalay inuu dalka hago. Markaa runtii waxa weeye anoo og inay aad iyo aad jaamacaduhu runtii u dadaalaan, weliba baryahan dambe arrintaasi aad u soo yaraanayso oo ay kolka jaamacaduhu de isku wada mid maaha, laakiin komishinka tacliinta saraan taa u daynana hadhow iyagaa siday jaamacaduhu kale yihiin iyo qiimaynta iyo waxaa iyagaa iskale. Annaga shaqadeeda maaha. Annaga keliya waxa noo yimaadaa un waa ardaygaa un baanu yar aragnaa marmar ku odhanaya isagoo jaamacaddii ku sita haddana ku odhanaya imtixaanka dugsiga saraha layga qaado. Taasaa marmar nagu yar timaada, waana soo yaraanaysaa imika runtii. Haddaba database-kan in la jaamacaduhu fuliyaan aad bay u wanaagsantahay. Jaamacaddana waa u dan, dalkana waa u dan runtii, ardaygana waa u dan. Siduu mar dhaweyta Ismaaciille ka dhawaajinayey, waxa weeye dadkeenu waa dad wanaagsan. Waxaynu wada nahay xaafad yaroo wada qaraabo noqonaysa. Inteenaas haddaan iminka la istoytoydo meel baa la iska soo wada gelaya. Sidaa darteed dad isku wada fiicanoo ardayduna waxay samaynayaan had iyo jeer way soo bushgaraynayaan waalidka. Oo iminka waxaa jirtoo kale waxaanu samaynay oon jaamacadahan raba in uga faa'iidaysto, ardayga shahaadadu markay ka lunto, awal shahaadad kalea lagu bedeli jirnay oo masala shahaadii weliba lumista maaha, inta badan si kalea loo misuse garaynayey. Dabeeto wixii markaan case study badan ku samaynay adduunyadii kale iyo aanu websiteyo badan oo imtixaanaadkaa gallay, waxaan ogaanay replacement unbaa la bixiyaaba adduunyada, shahaadad labaadba lama bixiyo. Anaga markaa shahaadad labaad baan ardayga siinaynay. Mar dhexdii seminar meel ugu tagnay, su-aashaas aad baan uga doodnay Kenya. Waxaa markaa noqotay inaanay sax ahayn in ardayga shahaadad labaad la siiyo. Waxaa la ardaygu wuxuu xaq u leeyahay marka dambe replacement siiya hadduu shahaadad hore oo serial numberkeygii wato hadday luntay. Markaa wixii unbaa loogu qorayaa warqadda replacementka, laakiin ardaygii ma rabo oo mushkiladeen haysta waxa imika ardadeennii inkastoo imika ku khasabnay oo dee aan khasab kaga dhignay markaan shahaadadii joojinay, jaamacaduna inay ogaadaan baan rabnaa. Hadduu ardayga shahaadadii ka lunto uu idinla yimaado warqadda replacementka, warqadda waxaa ku qoran waa shahaadadii uun jildigii lahayn oo ay ku qoran tahay halkii aad ka baari lahaydna. Annaga website-ka iyagu waxa weeye database-kaygu runtii wuu fiican yahay, annagoon is ammaanayn. Ilaa 99 haddaad u baahato waad ka helaysaa. Halkaasaad ka wada helaysaa ardaydii Somaliland laga soo bilaabo form fourkii ugu horreeyey ilaa yoomina haada way ku wada jiraan. Marka waxa weeye kuwa dhaxana waan gelino, way ku jiraan. Waxa weye markaa ardaydu inta badan way naga luntay bay yidhaahdaan jaamacaddu. Markaa haddii ay taasi dhacdo oy ka lunto, warqad noocaasaanu soo siinaa. Kolle way idinla iman doonaan, wax walibana way ku qoran yihiin, dry stampkii wixii o dhan way leedahay. Taana sidaasaad ogaan doontaan. Waa nidaam aanu yar bedelay imika runtii oo awal shahaadad labaad baa ardayga siinay. Markaa waxaa isleekaaday shahaadadihii lumayey iyo ardaydii dugsiga sare ka baxaysay baaba isleekaaday. Markaa waa yar garaniyay kayr caadi tahay lumistu oo markaa shahaadadii labaad loo la doonayo oo si yaroo kale oo Baalkaan sheegay dee loo tarigaasa hurro xun inagu hayo oo hataa qaar baa ku dhaaranaya. Waxaan is idhi waalidka markaas waan dhaarinaa dadka inta badan markuu ilaa shahaada way iga luntay ku dhaaraana, kitaab baan gacanta u saarnaa. Laakiin waxaan isyar idhi qolaa ciyaalku si kale wax ugu sheegay hadday rabaan waalidko inayna waxaniba wax shuqul gaalaad yihiinoo dhaartani dhaar qabanaysa maaha haddii lagu dhaarto xataa ayaan anigu isiriya iska yar dhaadhicinaya. Waayo waxaad moodaa had iyo jeer qof odhanaya dhaarta iga daa ma jiro, qof walba ku dhaaranayaa buu odhanaya. Iyadoo qaarkood marka waxaan is marmar waxay iska dhaadhicinayaan dee waxay isleeyihin waxaniba malaha wax hagaagsan, waxaan adigu ay waxbarashada iyo waxaynu wadno oo dhan marmarka qaarkood in ay de iyagu isleeyihin oo keliya inanka dhigta Qur-aanka iyo axaadiista uun baan lagu dhaarin karin wixiisa. Laakiin waxaan kale malaha waa wax faranjiken iyo de waxbaa kolley jira. Waayo qof noogu dhaaranaya buu waalidkii noo sheegay markii dambe, haddii waa idinkan dhaariya waxna sheegaya, laakiin inantaydii baan u rabay. Qof iska yar iimaan leeyahayd gabadhaasi runtay noo sheegtay markii dambe, waxay tii idinkan dhaariya wax sheegaya, laakiin anigu runta markaan idiin sheego inantaydoo loo bahalkaa heshay Maraykanka green cardka waxbay tiri moogta yaan u rabay inaan xabaddaas siiyo oo tii mataqaanaa inantu may lumina dee labadoodii bayna haystaan shahaadahan doonayay. Waa qiso dhacdoo dhaba. Marka macnaha waxaan ka wadaa databasekan aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa tacliinta sare. Haddii laakiin soco maayo haddayna jaamacaduhu la shaqayn. Xaqiiqda dhabti siduu Mubaarak sheegay weeyi, haddaanay jaamacaduhu baalkaa qaadan oyna sidiisa u fulin. Imi annaga kadeedka beryihii horena haysa markii aanu sameynaynay MSkan wasaaraddu sameynaysa, weliba annaga gaar ahaan eedharka iyo foonfoorada dhib fara badan fara badan baa naga soo maray. Gobollada qaar baanu wiig joognay, qaar baanu 2 wiig joognay oo aan kala guraynay ardaydii wixii isku dhex batoroqsan jiray in la kala markaasaanu sanado gaara u qabano laga bilaabo masalan sanadkaa ilaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.